Wajacalnaa min almaa'i kulla shayin xaya afalaa yu'minuun. Ilaahay sidoo kale wuxuu yidhi: waanzalnaa min almucsiraati maa'an tajaaja linukhrija bihi xabban wa nabaata. Marka ugu horraysa Ilaahay baan u baryayaa dadka inuu Ilaahay roob u liso, inuu Ilaahay cirka badelkiisii khayr qabay uu uga liso. Allaahuma asqinaa, allaahuma asqinaa, allaahuma asqinaa, allaahuma asqinaa. Ilaahu Rabbigayow, waa kuu baahan yihiin dadkaagii masaakiinta ahaa, duunyadii iyo xayawaankiiba way kuu baahan yihiin. Ilahu Rabbigana soo waraabi. Intaa markaa ka imaado, waan ku raacsanay mudanayaashii hore soo jeedimahoogii. 3 wiig ka hor ayaa halkan waxay nagu soo martay miisaaniyaddii ahayd inay ka jawaabto baahida iyo mas-uuliyadda dalka. Waxba si aada ugaga noqon maayo sidii saaxiibkii Axmed Nuur Guruujow sheegay, laakiin Ilaahay baa yidhi: ata'muruuna annaasa bilbiri watansawna anfusahum wa antum tatluuna alkitaaba afalaa tacqiluun, buu Ilahay yidhi. Waxa weeye inaynu golaha xukuumadda dee waxaan ku canaanto oo badanba maanta garan maayo, oo dee golihii la doonayo inuu waajibaadkiisa guto weeye golahani. Waxaan doonayaa, guddoomiye, waad mahadsan tahay inaad kulankan oo kale aad qabato, in loo baaheeyo dadkeenna. Waxaa aada uga qurux badan inaynu lacagta sharciga ee xaqa u leeyihiin in loo doono, inaynu DP World ka codsanno inaynu lacag nagu deeq walaalo. Waxaa ka fiican inuu golahani doono 35%kii faa'iidada ahaa ee meelay ku qoran yihiin iyo cid qaadata ilaa maanta aan la aqoonin, si abaaraha loogu kabo. Waxaan doonayaa lacagta madaarada airportka ka soo baxday, securityga, parkingka, maaragtay, chargeska diyaaradaha laga qaaday, handlingka ee dhowr iyo tobanka milyana inuu golahani ummadda haraadan uu doono ayaan doonayaayo lacagtaa lagu kabo abaaraha. Waxaan doonayaa lacagta dadka ajaanibta laga qaaday aan warbixinteedii miisaaniyadda ku xusay ee adag ee meelay ku dhacday inaan aqoonin in dadka danyarta ee haraadku diliyo loo doono. Walaalayaal baan doonayaa, mudanayaal. Intaa markaan ka imaado, waxaan soo maray beri dhaweytoole gobollada bari, safar baan ku tagnay. Waxaa weeye nin walba ceesaantii ceel geysa dalkeenna ma wadayso. Waxaa doonayaa gobollada bari markii ugu horraysay baan tegay taariikhda. Waxaa aad qalbigayga u gubaysay oo aan in badanba tabayay inaan helo fursaddan oo kale. Waxaan soo arkay dad ay ka muuqato dushooda iyo duunyadooda iyo deegaankooga ay biyalaani ka muuqato oo haraadu ka muuqdo. Waxaan soo arkay dad habeen iyo maalinii warwargeliyey oo mar kasta oo aan xasuusto aan bal cidhibtooda halkay noqon doontaa aan isweydiiyo. 10-ka sannadood ee soo socda haddaan qorsho qaran oo biyo loogu raadinayo dadkaa aan la helin, waxay noqon doonaan wax dhintay iyo wax xeryaha IDPs-ka ku jira bay noqonayaan. Calaamadahaygiina maanta way ka muuqdaan. Tusaalaan bixinaya: markaad halkan ka baxdo, iminka aad joogneed galbeed u baxdo, magaaliyo tuulo intaan garaadaystay jirtay uunbaa jirtay. Waxaa laga gartaa dadka inay barakaca ku socdo, waxaa laga gartaa magaalooyinka cusub ee samaysmayaa laga gartaa. Nin baanu ku kulannay waddada Ceerigaabo, wuxuu yidhi: sanad baan ka maqnaa, toddoba tuulaa samaysmay oo IDPs. Annagu berigii hore marka galbeedka la yidhaahdo Burco 50,000 baa dul degan, Ceerigaabay taasa dul degan. Waxaan waar qoladii reer bariga tolo ma iska qorqortay baan odhanayay moogti. Laakiin bilxaqiiqati waxaan ogaaday dadkaasi inay dad jira yihiin oo dee halkaa ku dhibaataysan. Waxaa keenayna waa biyolaan. Waxaa intaa u dheer, qofka galbeedka jooga, galbeedku uu ka biyo fiican yahay bariga, uu ka biyo fiican yahay. Inta soo raacday, marka daruur yar la helo, nin calaf qota iyo nin garow yar qota ayaa la sameeyaayo. Afarta sac iyo afarta neef u haysta, calaf yarna waa u heli karaa inta ay dee haddii Ilaahay roobkiisa ula soo gaadho. Dadkaasi waxna ma beertaan. Waxaan doonayaa qorshihii qaranka ee saddexaad ayaa, mudana guddoomiye, halkan wasiirka qorshaynta golaha inuu hor yimaado diiday, halkan ku karkaranaya. Miisaaniyad sanad shaqaynaysa, one year only, ayaa golaha la hor keeno, aynu ka doodayna, ama aynu durduro ku ansixinno ama aynu sidaynu doonno usii dayno. Waxaan kaa codsanaya, goloweynaha ka codsanaya, halkaa tabaysaan waar maalin walba qarankani noqon maayo qarankii gurmadka, qarankii gargaarka.
Inaynu mustaqbalka ka fikirno wax sustainable oo waarayana ka fikirno. Waxaan doonayaa qorshaha qaranka in golaha la hor keeno oo aynu ka gudunno waajibkeenna oo aynu ku xusno gobollada bari haraadka loogu dhimanayo inuu 5ta sannadood ee soo socda uu biyo siiyo ayaan doonayaa. 5ta sannadood soo socda uu biyo siiyo oon dib dambe qof haraad inoogaga dhiman baan doonayaa. Waxaan doonayaa, guddoomiye, waxaan doonayaa intaynu loo dawarayo dadka in lacagta macaashil macaashka kambaniyada ku baaqatay la keeno, laga qaado oo shirkadaha laga soo qaado, dadka abaaraysan loo geeyo. Mudane guddoomiye, waxaan doonayaa in gobollada bari qorshaha beeraha iyo xanaanada xoolaha xafiis baanu ku soo aragnay, warbixinteedaanu ku xusnay xanaanada xoolahoo wasaaraddu aad ugu faani jirto, bacriminta iyo naaxinta iyo tijaabinta xoolaha macal albaab male, hal qolob ma dhex yaallo. Waxaanu soo aragnay cusbitaalladii gobollada bari baanu soo marnay, hal cisbitaaloo shaqaynayaa ma jiro. Magaalada dhan ee Ceerigaabo la yidhahdo, mudane guddoomiye, nin Dhakhtar Cabdishakuur la yidhaahdo, jaamacaddaanu Cabuud ku jiray, markaana jaamacadda ku jiray ayaa dhakhtar u ahaa. Ninkii waa xanuunsadaa la yidhi, cid kale oo dhakhtarna magaalada ma jirtaana lagu yidhi. Yaa layta qawmi yaclamuun, maanaan Ilaahayna weydiinaynin. Dhakhtarkii waxaanu soo aragnay, maxaa la yidhahdaa, magaaladii Og 2 sannadood buu dhisan yahay, irbadi ma dhex taallo, lama furin, dabeelaha dhaskaa intaa buuxsamay. Miisaaniyad baan kusii daynay caafimaadka, miisaaniyaddeedii aan ka daba tagno, golahana waajibkiisa guto. Waxaan doonayaa aan kusoo gebagabeynayaa, mudane guddoomiye, ka hortagga ayaa ka wanaagsan ka daba daaweynta ka wanaagsan. Waxa weeyaan golahani golihii naga horreeyey sidanoo kalunbu abaar sanadkii hore uga qaylinayay. Waar ma sidaasaynu ummaddeenu ku jiri karaysaa? Kuma jiri karayso, guddoomiye. Idinma canaananaya, mudanayaa, laakiin waxaan doonayaa inaan indhihiina ku soo jeediyo ayaan doonayaa. Waxa weeyaan guddiga abaaraha aad baa 5tii sannadood iyo 6dii sannadood ayna dhaafay loo hadal hayaayo calaamad su'aal u saaranta. Waxaynu iska aaminaa hebel gar buu leeyahay, hebel dukaan buu leeyahay, hebel bakhaar buu leeyahay. Adduunyada waxaa layskuma aamino. In Allaha laa yanduru ajsaamikum walaa suwarikum walaakin Allaha yanduru maa fii quluubikum. Qofna qalbigii Ilaahay qalbiga dadku eega. Haddaad qof shaar cad buu Maxamed ay sita haddaad ku aaminto oona layskaga daba tegayn oon xisaabtaasi habraac lahayn oo dadku wixii loo dhiibay aan la garanayn, sideen ku aamini karaano? Ma gar baan aaminaayo, hebel dukaan buu leeyaan Aamina? Ma aamini karo. Xisaab bay naga doonaysaa lacagtaas inaan ka daba tagno. Ta iminka loo dhiibaya sanduuqa lagu shubo mudanayaashu leeyihiinna laguma shubi kara ilaa tii hore la hubiyo. Waxaan doonayaa in oon kaga kusoo gabagabaynayaa, mudane guddoomiye, oo abiya kama dhibcaana oo u baahan inaynu gobocda taabanno. Waxa weeye dalka lacagta biyaha lagu bixiyo, wasaaradda biyaha maxaa la iskugu dilayaa? Mashaariic beebaa martay. Mashaariicdaas iminka maalintii dhaweytoole waxaa hubaala qalabka biyaha lagu eego ee biyaha sheegay wasaaradda u yaalla. Miisaaniyaddii maalintii dhawdan ansixinna waxaa ku jirtay soo iibinta qalabka biyaha cabira. Imise qalab baa loo baahan yahay? Imise qalab baa loo baahan yahay? Mas-uuliyiinta wasaaradda afkoogaan ka haynaa, qalabkii wuu yaallaa, laakiin ciddii ku shaqaynaysa lama hayo. Haddana qalab cusub baan ansixinay. Dadka riigag baa la qaadaayoo rag deegaankaa qaatay, gobollada barigaa la geeyaa. Waryaa nimankiina bariga laga soo doortay iyo dadkaa loo naxo. Biyihii ninbaa intuu meel riigsaa u mudo uunbuu habeen madow soo guurayaa, cid ka daba tegaysaana ma jirto. Meelan riig lagu guudin. Saaxiibkii Axmed Nuur Ruujeyn badan buu keligii ka hadlay deegaanka. Deegaanka maanta waa u raacinayaa mudanaha deegaanka uu ka hadlay Candho Dhexe. Axmed waa isku raacnay oo ilaa labi sagaale baanu gaadhnay. Waa dhulbeereed aad u wanaagsan in ceelal riigaga loo qodoy dadkaasi wax la soo baxaana. Axmedow, Ilaahay baan uga rajaynayaa aad iyo aad iyo aad.